Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa si adag uga hadlay ciidamo la sheegay inay Somaliland ka goosteen islamarkaasina ku biiray ciidamada Puntland. Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, ayaa ku tilmaamay wax matarayaal iyagu iska qaadan jiray uun mushaarka nimankaasi. Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo in ciidamadaasi ay iska tagaan, isagoo ku sifeeyey in ay ahaayeen wax matarayaal mushaarkuun qaadan jiray. Waxaa kaloo uu fariin u diray islamarkaasina u digay dadka kale ee damacsan qorshahaasi, isagoo ugu baaqay in ay imikaba iska sii baxaan, maadaama oo aanay qaranka wax muhiimada aanay u lahayn, islamarkaasina haba yaraatay aanay wax difaaca u gelin. Nuux Ismaaciil Taani waxa kaloo uu xusay in ay eryi doonaan haddiiba ay iyagu sii fadhiyaan oo ay iska socon waayaan kuwa uu ku tilmaamay wax matarayaal iyagu mushaarkuun iska qaata oon qaranka manfac u lahayn. Waxaa kaloo Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani uu markii ugu horraysay si adag uga hadlay xaaladda Caare, isagoo fariin adagna u diray dadka Caare u qabaa in uu yahay geesi. Waxaanu tilmaamay Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani inaan gacanku dhiigle lagu sheegi karin geesi qaran. Nuux Ismaaciil Taani oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Caare wuxuu ahaa korneyl ka tirsan ciidamada, waana ogyihiin ciidamadu, way yaqaanaa. Nin dhib badan oo dhibaatooyin badan Sanaa ka geystay buu ahaa. Halkan miiskan saraakiisha joogtaan baa ku xidhnaa, isagoo afar nin loo haystay dilkood. Rag baa ololeeye, ololeeye, ololeeye oo ninkaa la sii daayaa layidhi. Weli kiiskiisii sidii buu yaallaa ee maxkamadda waxaa yartay, isagoo joogaa haddana baanduulo laga dhigay. Halkaa markuu tegayna uu muddo joogayna waa ka dhacay mushaarkii ciidanka ee dhexdoo fadhiista. Haddana waa ka tegey Puntland. Dadka uu gacantiisa ku dilayna ee gobolkaasina ka tirna 10 qof kama yara. Qaar hadday ciidan tahay iyo hadday tahay shicib. Waxaan arkaya dad uu doodaya baa Sanaa kula kulmay, ninkaasi la iska daayay, waa geesiye. Goor buu noqday nin qaran, nin ummad islaama xasuuqay inuu geesi noqdo? In la qisaasa bay ahayd si isagana dembiga Ilaahay uga dhaafo oo dadkuu laayey loo qisaasa bay ahayd. Laakiin in loo qaato geesi, anu waxaan u arkaa anaa shaksiyan inay tahay dembi. Ka u doodayaana hadduu wax u tarayo dembiga uu sameeyey ha laga jare, inuu ogolaado in laga jaro, maxkamad la saaro. Laakiinse iska socow, cid dadka dad baan laayey, waxaan doonaan sameeyey, ciidan baan laayey, haddana iska soco, anu waxaan u arkayaa khalad. Qarankuna waxa weeyaan sharci buu leeyahy, sharcigaa ina kala hagaa. Qofkii dembi galay in maxkamad la saaro sharcigaa dee odhanaya. Marka waxaan leeyahay dadka u doodaya Caare, u doodaya waa dembiile. Caare waa dembiile qaran oo weliba ku dhiiran hadda oo isla geesi baa tahay inuu dad laayey. Arrintaasina waa taa. Marka dadku haddaanu xaqiiqda aanu la face garayn oon xaqiiqda laga leexleexdo, dhibaatadeeda leedahay. Waxaan leeyahay ciidamada idaga goostay dan idiguma jirin ee xoolihiin bay cunayeene, dagaalla idimay gelayn, waxna idimay tarayn. Kuwa noocaasoo kalena ha ka tagaan qaranka, uma baahnayn. 25 sanayn iyo sidaa kusoo jiray niman waxba tarayn iyaanu meesha joogin. Taa Carana waa caynkaa oo ninkaasi hawsha waxaasoo dan Sool buu dhibaato ka galay, Sanaag buu dhibaato ka badan ka geystay. Haddii lagu daayo oo geesa la yidhaho, waa dhibaatadeeda leedahay. Yaa dembiilo noqonaya markaa? Kumaa dembiilo noqonaya?
Waa in equal loo haadaa sharciga iyo dastuurka, waa in loo sinaadaa. Shirkayga jaraa'id wuxuu maagan yahay intaa weeye, inaan dadka ka dhaadhiciyo inaanay ciidamadaasi kuwa waxu tara iyaga aan ahayn. Ninkaasina xaalkiisu caynkaa. Marka hore maalmahan iyo maalmo dhoweyd wax la sheegaya ciidan ka goostay meesha Sanaag Bari. Dadku haddaanay masalan aanay xogaal u ahayn, waxaa laga yaabaa waxaan ciidamadan goosanaya inay maxay yihiin in la yidhaaho. Waxaan doonaya horta dadka inaan ka dhaadhiciyo waxani waxay yihiin. Waxaa gobollada ka qaramaysan ciidamo badan oo qaarkood 25 sano qaramaysnaayeen oo degaankoogun fadhiya, wax hawla oo ay qaranka u qabtaana aanay jirin. Howlgal ma fuliyaan, meeshooda wax kuma qabtaan, haddana waxaanu siinaa mushaar. Innagoo eegana waxyaabo badan. Weli intaa ay joogeen wax hawla oo howlgallada ka socda waddanka waxba kamay fulin. Xataa tii doorashooyinkii wax nafla kamay qaban. Uun halkooga un baynu ku masruufanay. Mid waxay ku dhacday waxaanu ku nidhi wareen Baran oo degaankoogii ahayd inay tagaan baan ku amaray. Waxay noo sheegeen iyagiyo kuwa Puntland inuu heshiis ka dhexeeyey oo inaanay isweerarin ay ahayd. Marka qoladii kale Puntland ba ay kaga baxday, sidaa aawadeed annaguna aanaan weerari karayn, waanu ka teganaa bay yidhaaheen. Ciidankii ma raacin badiyaa, laakiin waxaa tegay saraakiishii hogaaminaysa. Waxaa halkaa ka muuqatay muddaday nala joogeenba khayaamo un inay ku socdeen. Qarankana uma baahna lacag bilaasha oo la bixiyo. Qofka lacagta la siinaya waa inuu wixii waxa lagu siiyey in leega ku qabta. Sida ciidamada kale jiidaha jooga a u shaqeeyaan, waa inay u shaqeeyaan ciidamada kale ee meelaha joogaana. Ninku haddaanu waajibkii fulin karayn, inuu lacag qaata maaha, inuu sii joogana maaha. Waxaan leeyahay waan la saayiray, intaasoo dhan baanu ku eegana, waan la saayiray. Kuwaa tegay iyo kuwa kaleba ma uma baahna qaranku, inay iska tagaan baa wanaagsan. Waanan ku faraxsanaya inay iska tageen, maxaa yeele waxay qaranka waxaan qarash hayn ugula fadhiyaan ma jiro. Lacag bilaasha oo dadka oo cashuurta dadka laga ururiyaya oo ay bilaash ku qaataan ayaa ayuunbay qaataan. Waxay nooga soo noqday inoo fuliyaanna ma jiro. Marka dadka caynkaasoo kale inay ka tagaan oo markii horeba odayaal yidhaaheen noo qarameeya, dee laguma sii jiri karo. Waxaan leeyahay way mahadsan yihiin kuwa naga tegey. Kuwa kale ee ka dambeeya ee aan waxba tarayna inay iska tagaan baa wanaagsan oo loo baahna. Nin aan waxba qabanaynin inuu lacag ummaddu leedahay oo cashuur laga qaaday inuu qaato ma aha. Sidaa aawadeed dadku haddaanay fahamsanayn ciidankan hadda naga tegay oo ciidan aan wax marka hore waxba inoogu tarayn, waxaan kharash ahayn mooyaane wax faa'iido inoo qabanayaanay jirin. Mar hadday caynkaa tahay, kuwa iyo kuwa lamida waxay iska tagaan amba qaranka u shaqeeyaan. Laakiin ciddii almino qofku hadduu wanaagun ku joogayo dee waan qaadan karnaa, laakiin qofka oo dhiigroor kugu ridaya oo kharash kaa qaadanaya haddana wax hadduu wax kale ku daro, adeer wax la qaadan kara ma aha. Meelahay tegayaanna Somaliland baa uga nafaqo badan. Nin kastoo Somaliland ka tagaana wuu ku soo noqdaa. Marka looma baahnaan leehay, kuwa tegey looma baahna, kuwa kale aan waxba qabanaa amba waanu eryi amba iyagaa iska tegi, haddana haddii kala qaranka u shaqaynay.
Laakiin si la isku dul noolaan maayo mar dambe, isku dul noolaansho dambe ma jiraayo. Taasi waa taa. Qofku amba una cashuur bixiya amba inuu waajibaad qabtaa weeye, laakiin qof aan labadiiba qabanaynin haddana dadkaa ku dul noolaanaya meesha ma suurtoobayso. Taasi waa taa. Ta kale.
Intaasi kadib odayaal dhaqmeedka beesha Caare uu ka soo jeedo oo hadalkaasi ka gadooday ayaa ka jawaabay, islamarkaasina hadallo deelqaab ah hawada u soo mariyey taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland.
War saxaafadeedkan aanu idinku yeedhnay, saxaafadda ugu yeedhnay, waxaanu u qabannay, waxaanu dhegaysanay wax lagu sheegay war saxaafadeed oo uu jeediyey taliyaha guuda ciidamada Somaliland Nuux. Waanu fahmi weyne ama waanu garan weyne waxa uu uga jeeday. Hadday dhaliila cid ku taalla, isagay ku taallaa, Nuux bay ku taallaa. Dalka waxa laga hadlayaa ee dhibaataya yaalla waa ciidamadii uu hanan kari waayey, hadday bari qabteen iyo hadday buuraha joogaanba. Ciidankii uu hanan kari waayey ayaa dhibtiisii taallaa. Maanta ninkii hadli lahaa maa Nuux, inuu isagu iscasilaa, hadduu qof yahay inuu iscasilaa baa ku habboon. Qaab kuu hadlayna runtii may ahayn qaab wax qof bini aadam oo madax u hadlo. Nabadgelyada khatar bay ku ahayd, hawl wax kastaba oo lawada khatar bay ku ahayd. Annaga wuxuu lagu sheegay niman meel taagtaagan, ma taagnina, hawlihii aad dayacday baanu haynaa. Waxay markuu ka hadlayo Caare, qaabku uga hadlay wuxuu ahaa qaab ka duwan qaab madaxtinimo. Waxaa muuqatay inaanu Caare ujeed hayna, inuu beelujeed yahay ayaa noo muuqatay. Taasina may ahayn inuu qaabka hadalkaasa u soo dhigo. Hadday dee madaxweynaha isku og yihiinna way arki doontaa, way caddaan doontaa. Haddii kalena madaxweynaha mala tallaabo ka qaadi doona bay tahay arrinkaa.
Hadalkaan Nuux ka hadlay markaanu ka jawaabno, runtii halkan waxaanu ka sheegaynaa maanta in badan baanu warwareegaynay oo hadallo badan aanu iska daynaynay, in badan baana Nuuxun laga warwareegayay. Mar hadduu isagu iskeenay miiska oo hadlay, waxaanu leenahay horta nusqaani cidday ku taallaa waa isaga. Inta tagtay ee ka tagtay ciidanka qaranka isagay uga tagtay, hadday tahay gure iyo hadday kuwa ka horreeye tahay iyo hadday Caaro tahay, intuba cadaaladda iyo dulmigu kula kacay ayay uga ka tagtay. Annaguna wixii uu kala didiyey baanu halka u fadhino la dhoobdhoobayey oo suldaanka guud iyo guddidii uu hogaaminayay halka u fadhiday. Arrinkaas haddaan lala ogeyn, waxaan la Nuux inaynu tallaabo laga qaadaa Nuux deg deg. Cidda hadday cidi gacan ku dhiigle tahayna, waxaan leeyahay Nuux baa gacan ku dhiigle ah. Gacan ku dhiigle waa adiga, adaa boqolaal dilay. Hadduu cidi kheyr mas-uul tahayna, Caarana dee ninkii xilka u dhiibtay hadduu gacan ku dhiigle yahay ee u magacaabay aduu ahaa. Calankii joogay laamiga bariga maanta Ceergaabuu yaallaa, cidda ku soo xeraysana waa Nuux. Waxaanu leenahay haddaanu kula qabin madaxweynaha, waxaan u soo jeedinaynaa Nuux inuu maanta tallaabo ka qaado deg dega, xilkana laga qaado arrinkaas. Dee wuxuu dhalo Nuuxow aday kuu taallaaye, yuu kula qadhaadhaan wixii ka soo baxa hadalkaa maanta aad tidhi. Waxaan leeyahay madaxweynaha, war ciidanka intiisii dabaraa Nuux bay ka sii socotaa, inta tagtayna isagay ka tagtay. Haddaanad dalka ka dabaqabatayn oo aan deg deg wax looga qaban, maqash bari iyo galbeed meel meelba waa qaylinaysaa. Dee kubaddu hadda joogi mayso nabadguddu halkaa keliya, hadday meel meel xagga siraadato meel walba waa imanaysaa.
Waxaan leenahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa wakhtigiisii nin xero ku xereeyey, xeruu ku xereeyey. Wuxuu yidhi waa la dilayaa ninkaa ee aroorta ooda aada ugu adkeeya. Markaasaa lagu dhacmiyey oodii. Markii cid walba ka ruuxday buu keligii isla hadlay. Wuxuu yidhi waa lay dardaar werinayaa darajada iyaa og, cirku waa daruuraynayaa goorudi iyaa og, anigiiyo Daraawiish midkii dhiikadii iyaa og. Nuux waxaan leeyahay waa dardaar werinaysaa ee Carra haddaad soo qabanayso hadduu fasax ku yahay.
Haddaanu cidlo joognayna haddaanu ka baxnay. Dadka reer Somalilandna waxaan u sheegaynaa, haddii cid dembi lagu qaadayo, dembiilaha ha lagu qaado cidda dembiga leh. Nuux wuxuu istaahil ku yahay in la geeyo Heeg. Jamhuuriyaddii Somaliland la lahaa ee la odhanayeyna maantuu burburiyey. Sidaa darteed waxaanu dadka u soo jeedinaynaa kuwii uu xasuuqay iyo kuwa uu haddeer ula soo socdo xasuuqaba, waxaanu leenahay dacwaddiisa ha loo gudbiyo Heeg oo caalamka ha loo bandhigo. Madaxweynahana waxaanu leenahay ha ku darsamin ninkaa, ha raacin. Haddii wax ku hadheen ha raacin ee ka soo hadh oo tallaabo ka qaad oo dadka tus inaad madaxweyne u tahay. Haddaad reernimo reer tihiinna oo dee habar awalnimo ku hadlaysaan oo ku hanjabaysaanna, dee waxaad doonaysaan fuliya, idinkama hor joognee. Haddaa fasax u tihiin. Wixii aanu qabanayna odaygayagii Ismaaciil Muuse berigii yidhi halkan markii Maxamed Siyaad Barre hanjabaadda iyo madaafiicda iyo isu kookaayo daba dhigay, nabadgelyadii aanu dacalkaa ku haynay, guntiga ku xidhaynay, xadhigga maantaan ka furay. Muuse iyo muxuu ahaa Nuuxba waxaan u sheegaynaa, haddii nabadgelya jirtay xadhiggaanu haynay oo aanu cidlo taagnayn waxna aanaan talayn, xadhigga maanta aanu ka furay. Ninkii soo dabaalan lahaa isaga u taallaa.
Waxaan xasuustaa gabayga Xasan Tarabi ahaa, waraabaaci ayay ka soo carara aabbooyin, carruurtaasaa lagu sabaayay ka caqli weynuunku. Jaranka ciidanku hadduu annagana doonaayo fadsax buu yihi, maanta ha nala ballamo, gadhow lagu sii daaya gafuurdhaaf waa bilahi tawfiiq.
Waxaanu leenahay Nuux Taani, gacmaha haddii lagu hayey maantaanu ku fasaxnay oo aanu wixii aad samaynayso Caare maanta ku samay. Wuxuuna yidhi ninkii geela ku soo eesay waleedeeroy wax dambeeyaba darka ceerkii daw waa nabad buu yidhi. Haddii sariirtaada Hargeysi nabad tahay waa ku.
Geestiisa waxaa isaguna eedahaasi Nuux Ismaaciil Taani ka jawaabay Master Caare, waxaanu yidhi:
Hadalkaa waxaan u arkaa midaan waxba ka jirin. Naf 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 weyday janno ayuu mar walba ku hadashaa. Markaa ka warramo Nuux Ismaaciil Taani, anigu ciidamada waxaan soo galay 1994, ciidamadii ugu horreeyay baan ahaa. Laba kuliyadood baan ka baxay, kuliyad academia iyo kuliyad staff college. Intaaba ciidamada waan ku dhex jiray. Dagaalkii lagu qaaday Ceel Bardaale, ninkii ciidamada hubka waxa laga qaadayey iyo rasaastaba keliska guud baa laga qaadayay. Ninkii biikeemada dhiibay buu ahaa. Markaan mid kale ka soo qaado dagaalkii ka dhacay area koonfurta Laascaanood, labada beelood ee isku dilaya labadaba isagaa siin jiray rasaasta. Haddii gacan ku-dhiigle la sheegayo, gacan ku-dhiigle Nuux Ismaaciil Taani baa ah. Ninka qaranka burburiyey, ciidamada qaranka burburiyey weeye. Ninka ciidamada qaranka qabaa'ilka ka dhigay weeye. Waxaa markhaati ku ah, afkiisa ku ah, 2000 oo ciidamada qaranka ayaa ka baxay ciidankii qaranka oo dawlad kala galay oo Puntland galay, oo wuxuu ku leeyahay hal walba ciidanku lacag buu iska qaadan jiray bilaasha, isagaa siin jiray oo ku eegayey. Taasi waxay muujinaysaa inuu isagu sheekh la ahaa. Intaasi waa intaa. Inta labaad,
Haddaan kaa dhex galo, caddaymaha dhinaca la xidhiidha dilalka uu geystay, annaku caddaymo uma hayno, laakiin
ayaa midna mushaarka qaataa, midna aanu qaadan. Cid kastoo ciidanka qaranka ka dhimatana lacagtiisa isaga qaata. Nuux Ismaaciil Taani waxa ku cadaynaysataa labada inan ee hareeraha ka fadhiya waa reerkiisa. Wuxuu fadhiisin lahaa ragga ku derajada dhow ee qabaa'ilka kale ah. Ilaa dagaalkii Ceel Bardaalay ilaa abtunow xasuuq buu wadaa, ilaa abtunow xasuuq buu wadaa, ummaduu xasuuqaya.
Taliya,
Aniga ayaa goobjoog ka ah.
Taliya, aan kaa dhex galo, taliyaha ciidamada qaranku
Oo lay soo xidhay maxkamadda.
May maqlaysaa, taliye?
Cusubna waa lay magacaabay. Markaan baxayayna waxaan ku yidhi iga bedel meesha, meesha ma joogi karo, iga bedel ama iyo nin ama iyo taliya qaybta lagu kala kaxay, haddii kale beelahaanu kala raaci doonaa. Wuu diiday. In xasuuq ka bilaabataa buu doonaya meesha. Markaa anigu waan iskaga baxay, waan ka socday, haddaan ku soo noqday waddankaygii hooyo, waan joogaa. Ifcal maa shidkaa baan leeyahay isaga war. Waxaan kugu iri adduunyada tamaanta uu ka sameeyey, dalka ka sameeyey oo ummadda ku sameeyey, Ilaahayna waa ogyahay, bini aadamkuna waa ogyahay. Maxaa loogu eegayaa? Waxaa loogu eegayaa qabiilinimo. Wasiirkii maaliyadda ahna arrimaha dibadda ahna kii qorshaynta, maxkamadii sare, taliyii ciidanka, madaxweyne, maca daalika waxaa loogu eeganayaa qabiila inuu dadka laayo oo tootagareeyaa baa la doonayaa. Halkuu ciidan ka doonanayo isagaa yaqaan.
Taliya, aan kaa dhex galo. Taliya Nuux Taani waxa uu kugu eedeeyey in xilligii aad ciidamada ka tirsaneed aad afar qof dishay oo lagu keenay miiska saraakiisha ee magaalada Hargeysa, oo iyadoo maxkamadii kugu socoto haddana dib lagu celiyey oo lagu magacaabay. Ma jiraan dadkaasi aad laysay iyo maxkamaddaa kugu socotay Hargeysa kaaga socotay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Haddii eeg caqliga saliimkaahi muxuu ku siinayaa weli? Caqliga saliimkaahi wuxuu ku siinayaa qof eedaysanaa ama kiis loo haysto dib waa loo magacaabaa.
Haye.
Aniga dambiila maan ahayn, gacan ku dhigla maan ahayn, waa maxkamad bay sii daysay, waana lay magacaabay.
Haye.
Muxuu ii maxkamadda maxay lay markaa maxkamaddu maxay ii sii daysay? Maxaa jira?
May Miyay jirtaa markaa maxkamaddu ku sii daynaysay maxaa lagugu eedeeyey aad geysatay?
Adigu waad garan kartaa qof.
Maxaad geysatay?
Alright, aniga waxa weeye ciidamo watay, jidooyin baa loo galay, labadii ciidan ee jidgoynta isu galay, dee dagaal baa ka dhex dhacay. Dagaalkii ka dhex dhacayna geeri iyo dhaawacba waa keeneen. Waxa weeye markaa waxa weeye qof baaq bay ahayd, anigu waxba ma geysan, gacantaydana waxba kama geysan, amarkana isagaa soo bixiyey.
Waxa kale uu kugu eedeeyey in dad shacaba aad ku dishay gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceel Afweyn. Arrintaasi iyada maxaad iskaga difaacaysaa?
Waxaan arrintaas waxba kama jiraan. Dadka Ceel Afweyn yaallaa waa dadkaygii, waa halkii aan ka dhashay, waa halkaan ka dhashay. Qof weligay gacan bini aadan uma geysan. Waxa weeye isagaan ku duulanahay, isagaan ku duulanahay Nuux Ismaaciil Taani. Ceel Afweyn dagaalka ka socdana isaga iyo ina Kaahin baa wada, iyagaa hubka u qaybiyey, dumarkiina iyagaa laayo baabuurta siiyey.
Bishii toddobaad ee sanadkan, maalin ciidamadaadu ay ka soo kici timeen Qardho, deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn, miyaanay jirin in dad shacaba aad halkaasi ciidamadaadu ay ku laayeen oo oday waayeeli uu ku jiro?
Waxba kama jiraan arrintaa. Ciidankaygu Qardhuu joogay, aniguna Garow waan joogay. Inamaa bayaashood la laayay oo cadhooday oo ka soo kicisabay beelaha Dararweyne area ayuunbaa waxaan galay. Aniga ciidankayga maaha.
Ciidamadaada kamay tirsaneen markaa ciidamada dadka shacabka halkaa ku dilay baad leedahay?
Dadka shacabka ahi baryahaaba way isleydayay, tignikana way isu adeegsanayay, labada qoloba way haystaan. Wax aniga laygu eedeyn kara maaha.
Ugu dambayn, waan waan ayaa jirtay adiga iyo xukuumadda Somaliland idiin socotaa. Maantana hadalkan ayaa ka soo baxay taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland. Wadahadalladaasi ma sii soconayaan?
Dee waad arkaysaa wax lagu tashaday weegyihiin. Annagu diyaargarow dagaal baanu gelaynaa. Waan tiro way jabtay maadaama taliyaha ciidamada sheeganaya uu ereygaa ku dhawaaqay. Waxaanu isbahaysan doonaa cid kasta oo aanu darisnahay.
Marka wadahadalladii miyay burbureen?
Dee waxa taa la weydiinayaa Nuux Ismaaciil Taani, aniga maaha.
Ma jiraan odayadii waanwaanta idinka iyo xukuumadda idinka dhex waday ma kula soo hadleen oo wax ma kula socodsiiyeen? La madaxweynehina waa ka soo laabtae.
Adigu odayaashaasi odayaashaydii weeye, waa madax dhaqameedkii, waa guddi bay ahaayeen, way ii yimaadeen, waana ka sugayaa jawaabta. Laakiin diyaargarow dagaal ayuu tilmaamay ninka la yidhaaho Nuux Ismaaciil Taani, waana u diyaar garoobeynaa. Odayaashadeedana waa ka war.
Isku soo wada duub oo hadalkani Caare iyo beeshiisa ayaa kusoo beegmaya xilli taliyaha ciidanka qaranka Somaliland uu kaga hadlay arrinta Caare shir jaraa'id oo ku qabtay caasimadda guud ee Somaliland ee magaalada Hargeysa. Ilaa iyo haddana waxa ay isweydiinta ugu weyni tahay sababta oday dhaqmeedkani ay iyagu ugu milmeen eedda sarreeyegaas Nuux Ismaaciil Taani uu soo jeediyey askarigiisii Master Caare Oo ka ballaagoobay ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana isweydiintu tahay sababta odayaashani uga gubteen hadalkaasi, iyadoo dadka siyaasadda u dhundaloola ay u arkeen in ay odayaashaasi ka mid ahaayeen kuwii Caare mashruuca uga dhigay in uu abaabulo maleeshiyaad beeleed khalkhalgelinaya nabadgelyada guud ee Somaliland. Ilaa iyo haddana xukuumadda Somaliland kamay hadal tallaabooyinka laga qaadi doono Suldaan Bararkaasi iyagu Caare hortiiba ka jawaabay arrimahani iyo eedaha Caare loo soo jeediyey.